Wallahi daacada iga ahayd iyo bilaahi iyo tallaahi daacada iga ahayd inaan baxaayo, daacada iga ahayd ilaa markaan magaalada tagay laisoo sheegay, hooyaday ay soo wacday, ay ugu dhahday arrintaasaa jirto, bal xoogaa u yara dhig lugta, kadib hadhow dib damba ka soo bax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan aad baan idin salaamaya. Waa anigu walaalkiin Sanka, halkaaga daawanaysaan waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan indha saafiya. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, wax walba idin tahay wanaagsan. Waxaan jeclahay insha Allah videogan hadduu idin soo gaaro idinkoo caafimaad qabtaan oo daawanaysaan, haddaad TV ka daawanaysaan iyo haddaad mobile ka daawanaysaanba, waxaa idinka codsanaya wuxuu yahay inaad subscribe ka noo saartaan, like aad noo saartaan, si videogeena meel dheer uu gaaro, anigana dhiirigelin ay igu noqoto saa maalin kasta video qurux badan idinku soo duubo. Barnaamijka maanta aan idin wadana waxay tahay videoga shalay daba socdaa, videogan oo ahaa micnaha inaan safrayo isbuucan dhan aan soo waday, inaan maalin walba idin dhahayo waa safrayo, waa safrayo, waa safrayo, waa safrayo, iga ahayn micnaha wax kaftan ah ee tahay reality inaan safar rabo, laakiinse some issues soo yara baxay darteed, anigana baaqasho igu imaatay darteed, aan idiin dhahay videoga shalay markaan duubaya, aan idiin dhahay micnaha waa prank. Sababta aan idiin dhahay waa prank markaan idiin sheego, aan idinka dabageeyo, wax walba horta reason ay leeyihiin. Wax aan reason lahayn maanta dunidan dusheeda ma soconayaan. Aniga reason ba meeshaan usoo fariistaa, idinkana reason ba ay daawataan maalin kasta. Marka aniga aan prank waa idin dhahayeyna, ma aha inaan idin dhahay inaan been idin sheegayo ee waqtigiina luminayo, aan timekiina luminayo, dareenkiina aan ku ciyaarayo maynan ahayn. Waxay ahayd markaan videogii intaanan soo duubin ka hor aan magaalada aaday, waxaan soo ogaaday marka ilaa aniga horta ma ihi adduunka waxaan ka dambeeyaa wax badanaa umalaynaa, sababto ah ma ihi dadka bisida iyo newska iyo waxaan daadaawada ama dhegeysto ma ihi, reero war ama siyaasad dadkan dhex galana ma ihi. Waxaan iska ahaa qof micnaha markuu soo kaco YouTube-kaas galo, waxyaabihii cusub fiiriyo, TikTok galo, waxyaabihii cusub fiiriyo, kadib usoo fariista barnaamij inuu idinka idiin soo gudbiyo, wixii cusub markaan soo arkaa barnaamij idiin soo gudbiyo. Ma ahayn marka qof siyaasadan iyo waxaan iyo sii dhexgalgala maan ahayn. Some issues oo soo baxay, Soomaalida badankeedana way fahmi kartaa issues soo baxay iyo xaggay u socday iyo xaggu ka socdo, dhammaanba waa fahmi kartaan. Waxaa idiin sii bayaaninaya ma aha. Aniga safarkayga wuxuu baaqday marka issues saas aan idiin sheegay hadda, issueska aan idiin sheegay mid ka mid ah ayuu u baaqday safarkayga. Wuxuu ahaa isbuuc dhan oo hurdo la'aan ay ugu dhacday, aniga aan micnaha idinla soo wadaaga hataa hurdo la'aan ay ugu dhacday. Ma jirto horta qof bini aadan ah oo dhisi karo been isbuuc soconayso, qof dhisi kara ma jiro. Mana jiro qof micnaha dhahayo wuxuunan sameyneynin intaa idinku dhaho idinka aa idinka raadsado micnaha waxyaabo fara badan ma aha. Wallahi daacada iga ahayd iyo bilaahi iyo tallaahi daacada iga ahayd inaan baxaayo, daacada iga ahayd ilaa markaan magaalada tagay laisoo sheegay, hooyaday ay soo wacday, ay ugu dhahday arrintaasaa jirto, bal xoogaa u yara dhig lugta, kadib hadhow dib damba ka soo bax. Aniga waxaan ugu talagalay haddaan baxo inaan maqnaado adiga bil ama bil iyo bar inaan maqnaado ugu talagalay. Arrintan kasoo cuslaatay waxay noqonaysaa haddaan baxo soo noqodkayga wuxuu noqonayaa 3 bilood, 4 bilood ama 5 bilood kadib in aan soo noqdo. Intaasna micnaha nin familkiisa ama caruurtiisa kama ahaani karo. Dadkaneeto micnaha familkaana anigay meesha igu dhisan yihiin, anigay meesha igu joogaan. Famil walbana aabbo u dhaqdhaqaaquu leeyahay oo meel kasta u galo. Anigana waxaan ahay aab familkan indhihiisa iyo micnaha madaxiisa ku soconayay. Haddii aan baxo aan 5 bilood, 6 bilood ka maqnaadana, dhibaato badanaa dhici karto, waxyaaba badanaa dhici karo. Qurbaa la joogaa, waxaa la lahaa dal shisheeye haddaad joogtidna dareen ku joog waaye. Aniga marka safarkayga waxa uu u baaqday saasay ahayd, inaan dareenkiina kiciyana muun ahayn, in macnaha qalbigiina ku ciyaara muu ahayn. Dad badanoo waxaa arkaya marka kasoo falcelinaya dhahaya micnaha in badanoo inta idin kamid ah, horta dadka labay u kala baxeen, in badanoo idinka idin kamid ah videoga mayna dhammaysanin oo micnaha duco iyo waxay iisoo direen hambalyeen ay leeyihiin Kismaayo kugu soo dhaweyneynaa, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, laakiin waa idiin imaanayaa bishaan haddayna dhammaanin, bisha kale gudaheeda waa imaanaya insha Allah. Haddii waxyaabahan khilaafaadka jiro uu dhammaado waa soo baxaya hadduu Ilaah yidhahdo. Dadna waxay dhaheen dareenkeenaa ku ciyaartay, waa nagu dheeshay, niyahow maxay tahay videogan asaan usoo bisay, isbuuc dhan been noo sheegaysay, waxaan ma wanaagsana. Prank sideedaba marka la suubinayo waxaa waaye qofka qaflad in looga dhigo marka wax ku suubinaysid. Aniga markii qaflad la iga soo dhigay bixitaankaygii iyo hamigii igu jiray iyo wixii markii qaflad la iga soo dhigay, anigana waxaan jeclaaday idinka inaan qaflad idinka dhigo inaan baaqday. Waa wax sense, common sense galaya oo qof kastoo bini aadana maanta marka loo sheego uu qaadani karo, soo maaha? Aniga waxaan ku qaldanahay ma ahayn, idinka waxaa ku qaldantiina ma ahayn. Qof walba waxaa lahaa plan buu degaa, qorshuu suubsadaa, qorshaha uu suubsadana qorshihii Ilaahay uu dhigay ka weyn.
Aniga qorshihii aan suubsaday wuxuu ahaa inaan ABCD aan idiin wada sheegay, saa hore idinku soo sheegay videoyaasha hore, aan wadooyinkaas maro, kadib Kismaayo aan tago, videoyaal qurux badan aan idinka soo duubo. Markaan soo noqdo, anigoo soo noqday, kulli ay la socotaan, halkaan igala socotaan every single day, oo maalin ma dhici doonto aan video idiin soo geli doonin haddaan Kismaayo tago, insha Allah. Nairobi markaan joogo waxaa laga yaabaa inaan business iyo ku mashquulo, inaan familka dhexdiisa ku mashquulo, inaan aniga iska yara caajiso. Laakiinse markaan Kismaayo tago, waa magaalo u hamuun qabo, waa magaalada aniga aan ku dhashay, inta aan kula soo ekaaday noloshaydii laba meelood xagga aan kusoo qaatay, hal meel intaan ku qaatay. Marka saddex meel loo qaybiyo nolosheeda, laba meel Soomaaliya aan kusoo qaatay, meelna intaan ku qaatay Kenya. Ma aha marka in aan idinka isugayseen ay dhehayseen "Soo dhawow", micnaha waa ku soo dhaweyneynaa, qalbiyo furan igu soo dhaweyneyseen, inaan dareenkiina ku ciyaara maaha. Waxaan halkan aan ka raaligelinayaa dhammaan intii u fahantay inaan qalbigooda ku ciyaaray, aan been u sheegay. Intii u fahantay waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Intii micnaha ifahantay oo micnaha ogeyd arrimahan jiray, aniga hadda idiin sheegaya inaan idiin bayaaniyana ma rabo. Waxaa waaye wax dowlado iyo wax quseeya waaye, inaan si dhex gala ma rabo. In dadkaas la socday newsyada iyo waxaa la socdana way fahmi karaan. Ma aha marka wax aniga aan qalbigiina ku ciyaaraya. I'm very sorry. Asxaab fara badan oo cusub maalin kasta igu soo biirto, asxaab fara badanaa maalin kasta ito hambalyeeso, asxaab fara badanaa maalin kasta videoga sii share gareyso. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay madaxa korkiisa meel laga saaro ka koreysa ma laha. Qof kastoo ah sharaf ama micnaha karaama u qiraysidna madaxa korkiisa ii saarantaa lagu tilmaamaa, sax? Aniga marka maanta waxaa ii saarantihiin madaxa korkiisa. Inaan dareenkiina ku ciyaarana ma aynan ahayn, mana ku ciyaari doonin, mana dhici doonto. Asxaabteedaa tihiin, dadkaygaa tihiin, mar walbana micnaha waa la iska booleystaa. Tan wadeeda ku dhacday, midda dambe oo soo socota iska ilaaliya, insha Allah. Idinka shacabka ay daawanaysaan igu xiran ee maanta meeshan ay soo gaarsiiseen ee biladan iyo biladan dartiina aan ku helay, laba maraan prank idinku suubiyey oo kan baaqashadeeda haddeer aan idinka dhigay kadiska inaan baaqday, laakiinse aanan baaqano, alaabteeda ay xiran tahay weli, iyo mid anigii Fartuun idin soo fariisana aan dhahnay YouTube dhan waa ka wada baxaynaa. Labadaas maraa prank idinku suubinay, labadaasna kadisaa idinka dhignay. Marka waa isku leenahay kaftanka, waa isku leenahay sheekada, waa isku leenahay qaraaxada. Ma jecli marka video inaan kusii dheeraado. Muhiimadda video inaan usoo fariistana wuxuu ahaa inaan idinka xogaa idin iftiimiyo sababta anigaa u baaqday. Waxaan u baaqdana waxay ahayd issues jiro. Issueskaasna Ilaahay si kheyr qabaa ku dhameeyo, sa aniga u tago aan usoo noqdo, insha Allah. Videogan ma jecli inaan idinku sii dheereeyo. Videogan video xiga intaan kulmi doono, waxaa idinkasa tagaya waxay tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.